Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta kulan la qaatay wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya, ayaa xog ka siiyey socdaalkiisii Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dhanka loo jihaynayo horumarka dalka ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso in lagala shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ayaa warbixin ka siiyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta amniga, siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga caawin lahaa fursado maalgashi, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta kaabayaal dhaqaale si loo yareeyo baahida bini'aadanimo ee wakhtiga fog. Waxa uu intaa ku daray inay muhiim tahay in bulshada fursad loo siiyo inay awood u yeelan karaan wax soo saarka dhaqaale, dhalinyaradana shaqo abuur loo sameeyo iyo maalgelin la gaarsiiyo deegaanada ay ku nool yihiin bulshooyinka qaba baahida ugu daran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wadaagay wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya in baahiyo biyood, caafimaad iyo waxbarasho ay ka jiraan deegaanada Hurshe iyo Xeraale oo dhowaan lagu guuleystay in la damiyo colaad sanado badan soo jiitamaysay. Baahiyaha kale ee bulshada ee ka jira deegaanada socdaalka ku maray ee Koonfur Galbeed ayna laga maarmaan tahay in hay-adaha caalamiga ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan baahiyaha bulshadu ay usoo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in magaalada Xudur kusoo arkay bulsho sanado badan go-doonsaneed, ha yeeshee la timid isku duubni ay ku badbaadeen, ammaankoodana ay ku sugteen, isagoo intaa raaciyey in ciidamada ku sugan Xudur ay u diyaarsan yihiin inay xoreeyaan deegaanada Bakool ay argagixisadu kaga sugan yihiin haddii ay helaan qalabka ay u baahan yihiin. Wakiilada saaxiibada caawiyo Soomaaliya ayaa warbixinta ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, islamarkaana ku ammaanay dowladda Soomaaliya siday uga go-an tahay hirgelinta hiigsiga ummadda Soomaalida ay ku doonayaan horumar dhinacyo badan leh, sida uu sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo ra-iisul wasaaraha ku weeliyay shirka.
Aada ayay ugu riyaaqeen horta, way ugu hambalyeeyeen ra-isul wasaaraha dadaalka faraha badan uu geliyey bilihii ugu dambeysay uu waddanka dhex socday oo nabadeyntana ka shaqeynayay oo dhageysanayay maamulada gobollada iyo degmooyinka ka jira iyo madaxda maamushaba. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin in maanta ay dowladdanadii ay gacan saar toosa la leedahay maamulada gobolka waddanka ka jira, dhegeysanaysana wadaniinteeda waxay rabaan, ayagoo markaas isticmaalaya asxaabta nacaawisa inay gacan ka siiyaan si laisulagu jiheeyo, laisula jaan qaado dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada waddanka jira. Waxay aada ugu ammaaneen guusha laga soo hoyay SMP-ga oo hadda safarkii ugu dambeysay, hadda shirkii ugu dambeysay oo Ethiopia ka dhacayo, wasiirka maaliyadda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada isugu yimaadeen, in ay Soomaaliya la siiyey inay ay qeyb doora, qeyb fiican ka qaadanayso, ay hore u socoto. Taas aad ayaa loogu ammaanay ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.